Wararka laga helayo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta dhexe kooxda Al-Shabaab ayaa sheegaya in duqeymo culus oo dhanka cirka ah halkaasi laga fuliyey saacadihii lasoo dhaafay. Warar madax bannaan ayaa ku waramaya in ilaa iyo shan goobood lala eegtay duqeynta, kuwaas oo ku yaala gudaha degmada Jilib iyo bannaankeeda. Duqeymaha oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa ilaa iyo haatan socda, sida aan kasoo xiganay ila wareedyo xog ogaal ah. Isgaarsiinta ayaa xilligan ka maqan Jilib, taas oo caqabad ku noqonaysa in la helo xogta khasaaraha ka dhashay duqeymaha halkaasi ka soconaya. Toddobaadkan gudihiis ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn laga fuliyey Jilib, taas oo dowladda ay sheegtay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda. Warar ka duwan kuwa dowladda ayaa sheegaya in dad shacab ah duqeymaha ay waxyeelo ka soo gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waday digniino ku saabsan duqeymaha oo loo diriyey dadka rayidka ah ee jooga deegaanada Al-Shabaab, kuwaas oo loogu baaqay inay ka fogaadaan si khatar aysan uga imaan. Jilib oo ah fariisinka ugu weyn Al-Shabaab ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin hogaamiyeyaasha kooxda sida Axmed Cumar oo ah amiirka ugu sarreeya iyo golaha shuurada kooxda. Wararka la xiriira duqeymaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay noqday kuwo isdaba joog ah, iyada oo bilow ay yihiin kuwa ku saabsan Jilib oo ah xarunta kooxda Al-Shabaab. Wixii warara kusoo kordha duqeymaha xilligan ka soconaya Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.